Waa tahay, bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa si rasmiya markaasi inooga bilaaban doonta ciyaarta xiisaha badan ee markaasi tartanka kubadda cagta jaaliidaha. Golayaha markaa Anderson ayaa kubadda haysta, waxaana sidoo kale garoonka ugu jira lambarka shanaad Victor Sakaria Hussein, lambarka 10aad xulka kubadda cagta ee markaa Uganda. Shoot kubaddaasi, gool, gool, gool ayuu dhaliyey xidiga lambarka 10aad, waa lambarka 7aad xulka kubadda cagta ee markaasi Canaries, Mr Masaba Irin. Masaba Irin ayaa markaasi ka dheliyey goolhaye Anderson mid ka mida goolasha ugu quruxda badan ee tartanka. Shoot ayuu la dhacay. Kuwa markaa dhaarsan marka la eego guruubyada A iyo B. Halis waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambayn gool iyo gool. Bannaankaa laga toogtay, xaqiiqdii bannaankaa laga toogtay, waana markaa garba siman. Lambarka shanaad xulka kubadda cagta ee Kenya ayaa soo celiyey goolkii markaa lagu lahaa Victor Wanyaba. Kubadda markaa halkuu geen eegi doonaa mid ka mid ah xidigaha xulka, waa lambarkii, waa saaxiibkii lambarka shanaad. Shoot, gool, waa ku jirtaa, shakab, 2-1. Lambarka shanaad ayaa sheekada fahmay, lambar 5 ayaa sheekada fahmay, waxaana markaa uu dhaliyey laba gool, isagaana hadda dhanka gooldhalinta tartanka hoggaanka markaa u haya runtii. Mr Rapile Francis waa uu markaa bilaabay dhaqaaq, shoot kubaddaasi, goolaya waa ka baxsan, halis waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, garba siman, 2 all. 2 gool iyo 2 gool ay kala dhaliyeen labada ciyaartoy. Haddii markaasi uu gool bilaabay lambar 7 Mr Masaba Irin la soo bareejeeyey, hoggaanka uu ka qabtay Mr Victor Wanjala. Mar kale Irin ayaa sheekada ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Mar kale waa kuwan, shoot, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, 3-2, 3-2. Lambarka shanaad Victor Wanjala hat-trick ayuu ka kacay runtii. Victor ayaa ah marka loo eego key playerka xulka kubadda cagta ee markaasi Harambee Stars. Waa kuwan Uganda, xaalka ku cun, hal goola lagu hogaaminaya. Halis kubaddaasi waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Mar kale lambarka 10aad ayaa dheliyey kubad markaa qaladkeeda uu lahaa goolayaha xulka kubadda cagta ee markaasi Harambee Stars. 3-3 sheeka noqotay daawade, 3 gool iyo 3 gool. Lambarka 10aad Sakariya Hussein ayaa ka dhigay sheekada garba siman. Waa kan kuwatarihii beddelka lagu keenay, gool, super, super gool, 4-3, 4-3. Lambarka sideedaad xulka kubadda cagta ee markaasi Kenya ayaa hoggaanka u dhiibay xulkiisii Harambee Stars. Lambar seega waa kan kubadda u dhigay saaxiibkiisii kabtanka Bita, birta, birta, bita, kubaddaa lagula qabtay, waa kaa shoot, goolaya bit, goolaya Anderson waa ka baxsatay. Kenya mar kale, Uganda dhaqaaqaysa, waxay mar kale Kenya, lambarkii lixaad inuu laado, waa uu laaday, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Ugu dambayntii 5 gool iyo 3 gool. Lambarka lixaad ayaa sheekada markaa dheeray. Iljoka Finito waa dhammaatay ciyaarta. Xulka kubadda cagta ee Kenya ayaa saddex dhibcood ka yeeshay gruubkooda ee markii ay ka adkaadeen dariskooda markaasi debkaan ee iska doonan ee markaasi Uganda. 4 gool, 5 gool xulka kubadda cagta ee markaasi Kenya, 3 gool xulka kubadda cagta ee Uganda. Bye bye.